Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo soo dhoweyn aan horey loo arkin loogu samayn doono. Magaalada Kismaayo durbo waxaa laga bilaabay qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Boorar waaweyn ayaa lagu daawacayaa oo erayo marxabayn ah oo kalgacil loogu muujinayo isaga lagu qoray. Waxaana Farmaajo uu noqonayaa safarkiisa labaad oo uu ku tegayo magaalada Kismaayo noloshiisa inta la ogyahay. Hal jeer ayuu tegey, waana markii madaxweynaha uu ahaa 2017-kii. Safarkanna kiisii labaad ayuu noqonayaa. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore haddii cadaadis uu saarnaa oo mucaaradkan kale ay saarayeen, hadda cadaadiskii hore mid ka daran ayaa fuulaya, sababtoo ah ninka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya oo dhan oo ah Farmaajo ayaa tegaya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe isagana go'aano waaweyn ayay soo saari doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud habeenadan oo dhan ma hurdin, haddana hurdo la'aan kale ayaa usoo socota. Xalayna wuxuu shaashad weyn ka daawanayay wixii ka socday Kismaayo iyo warmurtiyeedkii mucaaradka ay soo saareen iyo hanjabaadihii ay soo direen. Haddana Farmaajo haddii uu tegayo, dabcan madaxweynuhu culays kale ayay ku noqon doontaa. Soo dhawaada, sidee u aragtaa in Farmaajo Xabiibulmalaayiin uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh dabcan cadaadis weyn uu wajahayo, sidoo kalena loo diidan yahay inuu doorashada siduu rabo ka yeesho? Mucaaradka oo dhanna go'doon ayay gelinayaan ama cadaadis ayay saarayaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo inuu kusoo dhoweeyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Durbo waxaa magaalada Kismaayo ka bilowday qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyadoona dadkii ugu badnaa ay ku farxeen markii ay maqleen warka ku saabsan in Farmaajo uu imaanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa socdaalkiisa Kismaayo ku soo aadayaa xilli kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee dalka ay meel sare gaartay, waxaana uu safarkani noqonayaa kiisii labaad oo uu Kismaayo ku tago tan iyo 2017-kii markii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Kismaayo waxaa shalay kusoo afmeermay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo wehlinayay, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed hanjabaadyo ay ku jireen oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna culays ayay ku noqdeen qodobada soo baxay, oo waxaa loo qabtay bil ku dhowaad inuu ku qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, taladana uu iska soo wareejiyo. Haddii taa uu diidana, mucaaradka waxay ku hanjabeen in ay doorasho qaban doonaan, madaxweynena ay dooran doonaan, taas oo dabcan haddii ay ka dhabeeyaan mucaaradka dalka halis uu geli karo, sidoo kalena burbur dib loogu laaban karo, maadaama hadda dowlad ay jirto, dowlad kalena in la dhiso aanay aad markaasi u sahlanayn. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Kismaayo tago keligiisa waxay ka dhigan tahay in uu rabo inuu awooddiisa iyo saameyntiisaba soo bandhigo, maadaama uu diiday inuu ka qayb galo shirka mucaaradka maalmahan uga socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farmaajona dabcan wuxuu u arkayey shirkaasi mid lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya. Wixii uu ka baqayey ayaana laga soo saaray ama ka soo baxay natiijo ahaan marka la eego. Farmaajo sababta uu diiday waxay ahayd in mucaaradka ay qorsheynayaan inay dowlad kala dhisaan oo markaasi madaxweyne cusub doortaan, iyadoo Xasan Sheekh uu joogo oo mandatekiisana wax ka dhiman yahay, taas oo dabcan Farmaajo uu ku tilmaamay mid dowladnimada Soomaaliya halis gelin karta. Hadda Farmaajo wuxuu go'aansaday in isaga iyo xubno xisbigiisa ka mid ah ay tagaan magaaladaas, halkaasina soo dhoweyn loogu sameeyo, kadibna kulamo ay la qaataan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxay tani u noqon doontaa guul siyaasadeed, maadaama isagoo doorashadiisii la diiday, sharciyadiisiina aan la aqoonsan, markaasi uu martigelinayo shirar mucaarad, weliba madasha samata bixinta ay tageen. Sidoo kalena haddana Farmaajo uu ku wajahan yahay oo ah mucaarad gooni u taagan. Farmaajo wuxuu go'aansaday inuu keligiisa gooni u ahaado ilaa doorashada ay ka imaanayso. Taasi wuxuu u arkaa fursad uu markaas kusoo noqon karo ama uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh bedelaya.
Haddaba safarkan magaalada Kismaayo iyo dadka Soomaaliyeedba aad ayay u hadalhayaan, isha ayaana lagu hayaa natiijada ka soo bixi karta, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxeen in Farmaajo safar uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Kismaayo ma aha magaalo lagu caasin karo, waa magaalo taariikh fac weyn leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ayay saameyn iyo taariikh ku leedahay. Markii mucaaradku uu ahaa dhowr jeer ayuu tegey Kismaayo, isagoo mar caleemasaar ka qaybgelaya, mar kalena caadi u tegey. Labadaas jeerba iyo ka badanba Xasan Sheekh Maxamuud ujeedku u tegaya waxay ahayd inuu dowladda Farmaajo halkaasi kasoo weeraro, ujeed kale ma ahayn intuu u tegayay. Marka maanta madaxweynihii qaranka inuu diido in Kismaayo oo ah magaalo Soomaaliyeed la tago, lagu shiro, go'aano lagu gaaro, inuu wax xun ka dhigo, waa wax aada looga fiican yahay oo marnaba aan laga filaynin madaxweynaha. Haddaba sidee u aragtaa in Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyo? Kulanka Farmaajo uu Axmed Madoobe la qaadan doono maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara ama kasoo bixi doono? Lama oga cid sheegi karta, laakiin waxay u badnaan doontaa in ay soo saaraan go'aano markaasi ku saabsan xaaladda dalka, in madaxweynaha lagu cadaadiyey qabashada doorasho heshiis lagu yahay, talada uu iska soo wareejiyo inta mudaxileedkiisu aana dhammaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tala jiraa oo uu hadda diyaarinayaa inuu qabto doorasho markaasi golo deegaan, isaga oo raba inuu ka dhabeeyo qorshihiisii ah qof iyo cod ayaan qabanaya, iyadoo mucaaradkana ay diidan yihiin. Khamiista soo socota oo 25-ka bisha ku beegan tahay ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho laga bilaabo doorashada golaha deegaanka. Maalinta ka horeysana oo 24-ka ahna magaalada Muqdisho oo dhan bandow ayaa la gelin doonaa, wax dhaqdhaqaaqa ma jiri doono, dadkana basas ayaa lagu dooni doonaa si ay codadkooda u dhiibtaan. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Farmaajo ma ku faraxsan tahay inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe la kulmo, sidoo kale go'aano ay soo saaraan oo xaaladda dalka ku saabsan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh culeys nooce ayuu dareemayaa? Sida xubno madaxtooyada ka tirsan ay noo sheegeen xalay, madaxweynaha Jamhuuriyadda shaashad aada u weyn ayuu ka daawanayey waxa ka socday Kismaayo iyo shirka mucaaradka ay halkaas ku lahaayeen, isaga oo dhaqdhaqaaq kasta la socday, khudbadaha mucaaradka ay jiidiyeen oo dhanna waa u dhegaysanayay madaxweynaha. Hase ahaatee wax uu ka bedeli karo maba jirinba madaxweynaha, sabab la xiriirta inuu madaxweynuhu isagu waxaan oo dhan sababay, sidoo kalena diiday inuu talada dhexda soo dhigo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyagu waa laba madaxweyne dowlad goboleed oo mar kastaba dhadhan u yeela siyaasadda dalka, mar kastana mucaaradka markaasi jira ayay garab istaagaan oo ay taageeraan. Waxaa la xasuustaa waqtigii Xasan uu mucaaradka ahaa, labadan maamul goboleed mucaaradka ay la safnaayeen, marka haddana mucaaradka ay taageersan yihiin. Waa labada maamul goboleed oo waxaa la dhihi karaa sharciyad ku taagan oo markaasi madaxweynaha markaas jooga iska celiya ama iska qabta. Farmaajo horey hal jeer ayuu u tegay ama hal mar magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waana 2017 markaas uu madaxweyne ahaa, mar kale ma tegin. Taas marka waxay caddaynaysaa in safarkan uu yahay madaxweynaha ama Farmaajo safarkiisa labaad oo uu Kismaayo ku tegayo noloshiisa ama taariikhdiisa. Qabanqaabada soo dhoweynta ayaa socota, boorar waaweynaa la daabacayaa, Xabiibulmalaayiin waa loo istaagi doonaa. Magaalada Kismaayona maalinta uu tegi doono Farmaajo habada iyo meel kasta waa laga xiri doonaa, sabab la xiriirta in nin saameyn leh oo weyn uu imaanayo, dadkuna ay jecel yihiin Farmaajo, taageerayaashiisa meel kasta ayay joogaan. Marka taasna waxay caddaynaysaa in Farmaajo isu soo bax ballaaran loo samayn doono ama dadka oo dhan ay isugu soo bixi doonaan. Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Waktigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida diiran oo muddadii shirkan socday ay isu xilqaameen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdiisa kala duwan oo runtii fududeeyey ama fikraddeeda lahaa inuu halka ka qabsoomo shirweynaha ay kastashiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto uga mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay shirkaas ayatashiga ah ee maanta soo gabagaboobay oo warmurtiyeedkiisa halkaa laga akhriyay. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo wixii shirka ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda dadkii ka qayb qaatay shirkaas, qeybihii kala duwanaa Ee warmartiyeedkaas soo saaray inay u howlgalaan qodobadii ku yaallay siday dhaqangal u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladdan helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo hore u sii wada geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Dabcan baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata, maantana gaaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qeybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culummadu, waxay anigu fariintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsano. Qodobka warmurtiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa waxaan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaah subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya.
Oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed, maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii. Wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan, waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gorbanno, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.